Maalintii labaad ayuu galay xasuuqa ka soconaya magaalada Qasa. 29 ruux ayaa maanta oo keliya la dilay. Ciidamada Israa'iil gantaale ayay hawada sare ka soo daadinayaan. Dhinaca kale, Israa'iiliyiintu waxay qorsheynayaan in dabaabaadkooda dib ay ugu soo celiyaan magaalada Qasa, halkaasi oo hadda ay ka taagan tahay mashaqadii ugu baanayd. Hay-adaha caafimaadka waxa ay codsanayaan in isbitaalada la gaarsiiyo gargaar degdega, dawada, biyaha iyo weliba qalabka dadka lagu badbaadiya ee dhinaca caafimaadka ayaa gabaabsi ah. Hase yeeshee, baaqoodu waxa uu u muuqdaa inaanan si deg dega looga jawaabayn. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale boqorka wadanka Urdun, Boqor Cabdallah, ayaa kulan deg dega ka yeeshay xaaladda ka taagan magaalada Qasa. Labada dhinac waxay isku raaceen in dagaalada si deg dega loo joojiyo, islamarkaana miiskii wadahadalka iyo wadaxaajoodka dib loogu soo laabto. Ilaa iyo in ka badan 50,000 oo qof oo Israa'iiliyiina ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Tel Aviv. Waxay codsanayaan in dagaalka la joojiyo oo wadahadalka lagu laabto, si dadka maxaabiista ah oo ay Falastiiniyiinta gacanta ku hayaan aan halis loo gelin noloshooda iyo mustaqbalkoodaba. Hase yeeshee, Netanyahu waxa uu ku adkaysanayaa dagaalada in ay sii socon doonaan. Haddii aan eego isla wararkaasi, waxaa ugu waaweyn waxaa saaka is eryanaya shacab sooman oo Falastiiniyiin ah iyo ciidamada Israa'il. Isjiijiidka waxa uu ka dhexeeyaa in dadkaasi ay ku ictikaafaan Masjidka Al Aqsa, oo ciidamada Israa'il dadku ay u diidan yihiin in ay ku ictikaafaan 10-ka dambe ee bishan barakaysan ee Ramadaan. Xaaladda Qasa iyo Falastiinba aaday u adag tahay. Nablus saaka ayaa la galay, dadkiina guryahooda ayaa laga saarayaa. Wargeyska Wall Street Journal waxa uu leeyahay dagaalkan cidda ku fashilmaysa waa Israa'il haddii aanay la iman marxalad ka bedelan xaaladda hadda taagan. Maxaa ka taagan? Maxaase ka cusub Bariga Dhexe? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show oo aad daawanaysaan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ciidamada Israa'il waxa ay weli geysanayaan weerarka xasuuqa ah ay ka wadaan magaalada Qasa, halkaasi oo maanta oo keliya ay ku dileen ilaa iyo 29 ruux. Dadka la dilay waxaa ka mid ah caruur aad u tiro yar. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'il ayaa gantaala hawada uga soo daadinaya magaalada Qasa oo hadda wajahaysa marxalad adag oo dhibaato badan oo mashaqo ah. Hooyooyin badan ayaa warbaahinta iyo kaamirooyinka hortooda ka soo muuqday. Waxa ay mid ka mida sheegtay in dhammaan caruurteedii la dilay oo ay saakay gablan tahay, islamarkaana aanay jirin cid u badbaaday. Qayladhaan ayaa af labadii ku dhufatay, waxaana ay caalamka ka codsatay in xasuuqa halkan ka soconaya aan suuragal ahayn in caalamka uu ku fiirsado shacabka reer Qasa. Waxa ay soo jeedaysa hooyadan in si deg dega loo joojiyo colaadaha, islamarkaana ciidamada Israa'il lagu amro in ay joojiyaan dhibaatooyinka ay ka geysanayaan magaalada Qasa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa afhayeen u hadlay ama xogaya u qaabilsan Bariga Dhexe ee Witkoff waxa uu sheegay in Qasa loo furay albaabadii jaxiimada, islamarkaana dhibaato kasta oo halkaasi ka dhacda ay qaadanayaan, waa sida uu hadalka u dhigay Xamaas, oo uu ku tilmaamay inuu yahay koox aan nabad ogolayn oo Bariga Dhexe mushkilad ku ah, sida uu tilmaamayba. Hay-adaha caafimaadka ee magaalada Qasa ayaa soo jeedinaya inay helaan gargaar deg dega oo dawo caafimaad iyo biyo la xiriira, iyagoo tilmaamay in dadka bukaanada ay hadda gacanta ku hayaan ay qarka u saaran yihiin in ay u dhintaan dhibaatooyin adag oo dhinaca nolosha ah, sida ay ku warantay wakaalada wararka Falastiin ee Wafa. Xaaladda magaalada Qasa ayaa waxay ku tilmaameen inay caafimaad ahaan aada u liidato.
Waxaana ay soo jeediyeen inay helaan gargaar deg deg ah, islamarkaana Israel lagu amro inay albaabada u furto gaadiidka shaxnadaha dawada caafimaadka, dawada, biyaha iyo sidoo kale rashinka u wada ee taagan bannaanka magaaladaasi. Waxay Waafa sidoo kale ku waramaysaa in loo baahan yahay in dhinacyada Urdun iyo sidoo kale Masar ay furaan albaabada si dadka Falastiiniyiinta ay u gaaraan waxa ay u baahan yihiin. Ciidamada Israa'iil ayaa saaka gudaha u galay Nablus, waxaana ay durbaba ay dileen mid ka mid a dhallinyarada halkaasi joogtay, iyagoo sidoo kale barakiciyo qoysas halkaasi ku noolaa. Waxay wararka halkaasi laga helaya ay tilmaamayaan in ciidamada Israa'iil dadka ay guryahooda ugu galeen islamarkaana ay soo dejiyeen, waxaana ay ku amreen inay halkaasi isaga dhaqaaqaan. Waa deegaan cusub oo lala wareegayo, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay doonayaan in halkaasi ay deegaameeyaan, sida khubarada ammaanku ay ku waramayaan. Xaaladda waxay hadda u muuqataa in Israa'iiliyiintu ay muujinayaan tallaabo kasta oo lagu cadaadinayo shacabka magaalada Qasa. Mas-uuliyiinta Xamaasna waxa ay dadka reer Qasa, kuwa Falastiiniyiinta, ummadaha Carabta iyo guud ahaanba bulshooyinka adduunka ugu baaqeen in si dhaba loo go'doomiyo safaaradaha Israa'il iyo Maraykanku ay ku leeyihiin adduunka, islamarkaana caalamka maanta gurmada uu muujiyo shacabka magaaladaasi. Waxa ay codsanayaan in haddii caalamka dadkaasi uusan garab istaagin, Qasa ay caalamka u noqon karayso bar tilmaaman oo dhibaatooyin ay kasoo gaaraan, bulshooyinka adduunkana ay markhaati ka noqdaan dhibaatooyinka iyo burburinta dadkaasi lagu sameynayo. Dowladda Maraykanka waxa ay si dhaba u barbar taagan tahay Israel, waxaana hadda Netanyahu uu sameynayaa tallaabo kasta oo gadofala oo shacabkaasi ku nool magaalada Qasa lagu dhibaateynayo. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron maanta waxa uu la kulmay boqorka wadanka Jordan, Boqor Cabdallah Athani. Labada dhinac waxa ay wada qabteen shir jaraa'id, iyagoo ka wada hadlay xaaladda ka taagan magaalada Qasa iyo sidoo kale dhibaatooyinka sii kordhaya ee halkaasi ka taagan. Labada dhinac waxay isla soo qaadeen inay muhiim tahay in si deg dega loo joojiyo dagaalada, islamarkaana shacabka dhibaatooyinka ay soo gaareen la barbar istaago. Israa'il iyo Falastiinba waxay ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka, laakiin Boqor Cabdallah ayaa Netanyahu ku eedeeyay inuu ka cagajiidayo wadahadalka wejiga labaad, tanina ay keentay dagaaladu inay sii kordhaan oo dad rayada uu waxyeello u sii gaarsiiyo. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay dagaalada ka soconaya Qase lagu dilay. Faransiiska oo hadda horfiiq u eg hogaaminaya wadamada Yurub ayaa waxa uu taagan yahay dagaaladan waa in si deg dega loo joojiya. Barisna waxa ka soconaya Qasa uma dulqaadan karayso. Haddii aan eegana wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo xiganaya khubro military ayaa waxa uu sheegay in haddii ciidamada Israa'il oo hadda qorsheynaya in dabaabaadkooda ay dib u soo geliyaan magaalada Qasa ay noqon doonaan kuwa ay ku fashilmaan. Laba ka mid a khubarada militariga ka fadhiisata oo wargeyska waraysi siiyey waxa ay tilmaameen marka la eego Falastiiniyiinta inay cidiyadirinayaan, taasina Netanyahu iyo ciidamadiisu ay ku adkaan doonto dagaalada inay sii wadaan. Ciidamada Israa'il ayaa wargeysku waxa uu tilmaamay, waa Wall Street Journal, in ay hadda qorsheynayaan inay dagaalka dib ugu soo laabtaan oo ay dib u soo buuxiyaan furmihii ay hore u banneeyeen kadib wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii Xamaas iyo Israa'il ay ku yeesheen magaalada Dooxa. Dowladihii garwadeenka ka ahaa wadahadalkaasi ee Qatar iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa hadda u muuqanaya inay wajahayaan wejigaba xoogan, maadaama Israa'il ay ku hor dhaqaaqday islamarkaana ay magaalada Qasa weeraro iyo gantaalo dambaaburaha halkaasi ay ku riday, dagaaladiina ay dib uga ogtay magaalada Qasa. Carabta ayaa afka juuqda gabay, mana jiraan wax hadal ah oo kasoo baxaya marka laga reebo in ay baaq cambaarayna jeedinayaan iyo inay codsanayaan dagaalada si deg dega in loo joojiyo. Haddii aan kusii socdo wararka magaalada Qase ka imaanayana, waxaa la leeyahay kooxda Xamaas ayaa sidoo kale ka tacsiyeysay dilka loo geysta afhayeenkii kooxda Saraaya Qudus ee Islamic Jihaad. Waxay ku tilmaameen ururada wax iska caabinta Falastiiniyiinta inay si isku mid ah u dareemayaan mashaakilka hadda haysta, islamarkaana ay saf keliya ku wada jiraan iyagoo dagaalamaya. Waxaana ay ku tilmaameen Abu Xamsa inuu ahaa nin qiimo sare ku fadhiyey.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa xalay weeraro ku qaaday qeybo ka mid ah wadanka Yemen, gaar ahaan Sacda. Dagaalkaasi iyo weerarka ay ciidamada qaadeen ayaa lasoo warinayaa in saddex gantaalo waaweyn halkaasi ay ku tuureen, sida ay ku warantay wakaalada wararka Yemen ee Saba iyo janalka ay maamulaan Xuutiyiinta ee Almasiira lagu magacaabo. Xaaladda Qasa iyo weliba Yemen marka la fiiriyo aad ayay u adag tahay. Cidda keliya ee gacan siinaysa shacabka dhibaataysan ee wadankaasi Falastiinna waa kuwa Yemen. Qaybtii hore ee maanta iyo taxliilinta wararkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe iyo dagaalka intaa ayaan ku eebayaa. Waa Cabdicasiis Barrowidle. Si aad xogtan iyo macluumaad kale aad u heshaan, saaxiibayaal, kusoo xirma bogogayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Aad baad u mahadsantihiin.